War degdeg ah. Puntland waxaa ka taagan waqtigan aan kula hadlaya xaalad aad iyo aad u cakiran, taagtaag ciidan iyo sidoo kale saxmad aad u daran ayaa laga dareemayaa kadib markii Jenaraal Jimcaale uu soo galay. Saciid Cabdulaahi Deni maxaa tallaabooyinaha uu qaaday? Shacabkii oo dhammaan dhanka Jenaraal Jimcaale iska wada xaadiriyey iyo sidoo kale meel lugta la dhigo oo laayahay aagga uu ku sugan yahay jananka, shacabkii oo guryahoodii kasoo baxay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda caawa ka taagan Garowe ayaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara kana mid noqdo dadka halkan subscribe gareyso oo kusoo biiro. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, ayaa caawa la wareegay ammaankii iyo sidoo kale hadalhayntii magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Markii la baahiyey warka ku saabsan in jananka uu Garowe ku sugan yahay, qof kasta wuxuu iska xaadiriyay xerada lagu magacaabo Legle oo duleedka Garowe ah, halkaas oo jananka ku sugan yahay. Shacabkii ayaa xataa la waayay qaab loo kala celiyo, maadaama ay tahay meesha talis ciidan oo qof kasta uusan soo geli karaynin. Shacabka ayaa dhahaya jananka soo bax, magaalada dhex imow, dadka la hadal, barxadda Garowe soo dhex istaag. Isaguna waxa uu leeyahay hadda waa habeen madow, mana rabo dadka in dhibaato ay ka dhex dhacdo dhexdooda. Waan imaan doonaa markuu waaga baryo barxadda Garowe, bulshada waan la hadli doonaa, laakiin hadda ciidanka aan caawa la joogo ee Danab aan joogay halkaasi halaygu dhaafo. Laakiin shacabkii weli way diidan yihiin oo waxay leeyihiin bulshada soo dhex istaag iyo barxadda Garoweba. Waxaad moodaa in Siciid Cabdullaahi Deni uusan ahaynba madaxtooyada madaxweynihii maamulka Puntland marka la eego sida hadalhaynta iyo yacni dadka sida ay u rabaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo Deni iyo saameyntii waxaad moodaa in hal mar lagala wareegayba oo dhanka Jenaraal Jimcaale ay wada martay. Ciidankii ayaa sidoo kale caawa mooralkooda uu aad iyo aad u sarreeyaa, gaar ahaan caawa waxa uu la joogaa ciidanka Danab, ciidanka daraawiishta Puntland ee dhawaan is soo dhiibaya iyo meelihii kalena waa howlo kale oo dhiman oo jadwalka taliyaha dabcan uu ku mari doono. Sidoo kale waxaa is arki doono taliyaha iyo xubnaha mucaaradka ah, Xasan Shire Abgaaldhe, Maxamed Mashruucdhe iyo ragga kale ee mucaaradkii halkaas wada jooga. Kuwo kalena maalmaha soo aadan ayay ku biiri doonaan. Sidoo kale taliyaha BSF ta oo isaguna Muqdisho dhowaan kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda ugu sarreysa waddanka ayaa safarkan isagana ku biiri doona. Marka waxay noqon doontaa dad dhan oo badan oo reer Puntland ah oo dhammaantooda kasoo wada horjeeda Deni. Laakiin waxa cajiibka waxay tahay xilliga ay kusoo aaday, xilli Siciid Deni oo culays wajahayo oo dekadii Boosaaso ay xiran tahay oo buuq badan uu jiro oo xaalku cakiran yahay oo Puntland shacabkii inay dagaalamaan ay kasoo dhowdahay oo Boosaasadii Boosaaso Bilan la dhihi jiray iyo Boosaaso Deeqaba yacni nolosheeda ay tahay meeshii ugu hooseysay oo wax dukaan oo furan aysan jirin, xataa meel shax laga cabo aysan furnayn, ayuu ninkan odaygaa kusoo aaday. Waxaad moodaa inay abuureyso yacni jacayl gaar inay bulshada usii gelinayso xilliga uu kusoo aaday, xilli iska caadi ah oo ganacsida furan nolosha caadi u kala socdo kusoo aadi lahaa, saameynta uu caawa sameeyey yacni ma sameyn lahayn. Marka waxaad moodaa dowladda iyo jananka iyo wax walbaba in aad iyo aad looga fikiray. Xataa toddobaadkii xorriyadda iyadoo tahay dib loo dhigay safarku la hadda munaasib ma ahan. Marka waqti bay ku aadiyeen kulli oo waqtigan hadda maanta ay kusoo aadiyeen waqti ka munaasabsan ma jirin. Haaf bariis oo dhulku daataa dadka ay soo qaadanayeen, muuqaalada naloo soo dirayo xisaab ma lahan, ganacsida way xiran yihiin. Haddana Deni isagaa istoogto shalow hadlay oo wuxuu yidhi dekadii way furan tahay, dekadii way xiran oo la ogyahay 16 maalmood xiran, ganacsadii oo Hargeyso caanaha ciyaalka la siinaya ka doonaya xaalkii oo cakiran ayuu afkiisa wuxuu kasii sheegay been loo wada jeedo. Hadalkiisa inta lasoo qaato ayaa muuqaal laga soo duubayay dukaamada, sida warbixintan midda ka horeysa aan idin kula wadaago. Marka ninkii Jimcaale ahaa hadalhayntii iyo saameyntii iyo wax kastoo Garow ka jiray gacanta ayuu ku dhigay. Hadda aan kula hadlayo waxaadna moodaa in aada loogaga fikay arrintaasi. Haddaba Jenaraal Jimcaale iyo shacabkii oo isku dhinac ah iyo Siciidan oo isku dhinac ah, adigu sida waa warka safarka uu halkaas ku tegay muxuu soo kordhin karaya? Aragtada inuu wada qaybta shafaalada waadan mahadsantahay, nabadgelyo.
Haddii haatan aadamdarra abuudhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn, ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dhiganin.
Waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku soo budheen idinkoo xaquuqdii aa lahaydeen la jaray oo aad ku samidheen oo aad meeshaa u joogteen oo innaba ha ahaatee aydan amniga khalkhal gelin oo aad raalli ku noqoteen oo dadkiina aad duruufta la wadaagteen.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Ciidamo, maanta waxaa idin yimi odayaashii nabadoonnada ahaa oo Nugaaleed ama Garowaba. Waxay idinku yimaadeen, waxay idiin keeneen 10 rati oo aad ama maalin ama labo aad ku qadaysaaniin bay idiin keeneen oo idiin soo aadeen. Waxaanuna ma aha kuwii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey. Waynu iska warhaynaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay dhammaantayo. Waxaana aad iyo aad idinka mahad celinayaa ballantii hore oo aynu qaadannay oo maalin maalmaha ka mida aan xeradan idinku imaanaynay oo aan idin lahayn magaaladaa nin qori sita oo tuuto gashan oo ciidankaa ka mid ihi magaaladaa hadduu ula soo dhaadhaco, wixii khalada oo yimaadaa idinkaa leh. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, go'aankaa iyo ballanqaadkii aad naga samayseen waa naga aqbasheen, waana ruboobi. Meelo badan oo haddeer madaxweynaha Puntland maruu Carmo ciidamo uga furayey, waxa uu ammaanayo lahaa inaydaan la soo gelinin wax huba iyo wax kale oo haddii lamay amniga wuxu dhimaya midna. Waxaa la isla qiray in ciidankani uusan wax amni xumo ah inuusan wadinin. Waxaana haddeerna idinku boorinaynaa marka aan idin leenahay hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay, haddii aad xumaataaniin oo amni darro keentaaniin, dadka idinku hormaraya oo idinku soo hormaraya waa annaga wey. Waxaan rabaa sidaa inaa u ogaataaniin. Ilaahay haydin sharfo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa ballan inoo ah midnimo, midnimo iyo inaynu gacmaha is wada qabsanno. Wiilashayadii baa tihiin, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaynaan wax nabadgelyo xumaa iyo wax khalkhala midna inaynaan samayn, iyadoo ciddii ammaan darro wadda la arki dooni.
Waxaan idin odhanaynaa, annaga shaqadaannu ka shaqayno waannu idinku nimi nambar 1, lambar 2, lambar 3 waa amniga, nabadda, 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 nabadda horena. Waxaan ka doonaynaa ciidankayagii baa tihiin, ciidankii Soomaaliyeed baa tihiin, ciidankii Puntland baa tihiin, inaad nabadda ka shaqaysaan. Inaad dagaal ka shaqaysaan idinkama doonayno. Waxaannu idinku nimi awratani, ma garanaysaa, wax macno badanoo hadda anaga ii noo samaynaysa annaga ma jirtee, laakiin waxaanu noqonnay ciidankayagii iyo wiilasheedii oo aanu soo salaano salaan baanu idinku nimi. Waxaanu doonaynaa inaad nabadda sugtaan, nabadda ka shaqaysaan. Xabad aad idinku leedihiin Soomaali aad rideen, Soomaali inayan ku dhicin baan rabnaa, inayan Puntland ku dhicin baan rabnaa, inayan Nugaal ku dhicin baan rabnaa, inayan Garow ku dhicin baan rabnaa, inayan ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee Puntland ee ehelkiinna ee walaalihiinna inayan xabadinna ku dhicin baan idinka rabnaa Ilaah idankiis. Waxaan leenahay kuwaasina waa kuweene, idinkuna kuweyagii baa tihiin, kulligeenba isku ciidan bay tihiin, isku ciidan idinaad tihiin, is ogaada. Kuwa kale oo hadalkaan leenahay, waxaan jecel lahay ciidanka kale ee Puntland ee jooga inuu gaaro baan rabnaa. Ayagana sidaasoo kaleaan leenahay, iyagana nabadda inay sugaan, inay sugaan. Madaxda waxaan leenahay nabadda suga. Waxaan leenahay wasiirada nabadda suga. Madaxweynaha waxaan leenahay nabadda sug. Saraakiisha ciidamada waxaan leenahay nabadda suga. Wax dadka deeqa oo ku filan nabaddaa jirta. Dagaal dad waxba uma taro, qof wax ugu yaalla ma jiro. Waxaanu u nimi oo soo dhowaynaynaa oo ka hadlaynaa oo ku noqnoqonaynaa nabadda, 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 nabadda.
Meeshan waxaanu u nimi inaanu xaaladaha jira awgood kuurgal baanu ugu nimi. Haddaanu ku soo kuurgalnay oo xerada nimi oo odayaashii, saraakiisha waddanka u nimi, waxaanu u nimi niman askar ahayna nabadoonnaa oo amniga ilaalinaya oo noo sheegay arrinkan hadda ay meesha u fadhiyaan inay daruuri tahay amniga inay ka shaqeeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xukuumadda ruuxeeda waxaan ugu baaqaynaa, mu'ayid iyo mucaaradba, iyadaa waddanka dowlad ka ah. Annagu hadda mandatekeeda kuma haysano, ama xaq ku timaada ama xaqdarraha ku timaadee. Waxaan rabnaa inaan la ilaalino wixii iyada shaqadeeda ah, laakiin amniga iyadaa mas'uulka ah inay ilaaliso oo iyadu aysan amni darro abuurin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidankan si gaara, si gaara, si gaara, si gaaraanu leenahay. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan leenahay, idinka ruuxiinu amniga ilaaliya, amniga ilaaliya. Amnigu inagoo dhan mudanteena yahay, ninna gaardan uguma jidho. Haddii haatan aad amni darro abuurdhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii.
Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn, ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dhiganin.
Kaloo idinku nimi inaan idinku bogaadinno mas-uuliyadda aad qaadeen oo aad ka soo baxdeen hadda ka hor hal sano iyo bar oo odayaasha aan la kulanay, saraakiishaba waxay naga ballan qaadeen inay Puntland, dadka jooga Puntland ay uga laxjeclo badan yihiin iyagu Puntland ama Garowe ama caasimadda, oo aysan wax haba yaraatee khalkhala aysan gelinayn amnigooda. Ballantaa waa ka soo baxdeenoo waa idinka bogaadinaynaa, waana idinka ducaynaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaan odhanayaa ciidanka waxaan ognahay oo aan aada uga xunnahay mushaharooyinkii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladdooda Puntland, iyagoo lafdhabar u ahaa dhismaha Puntland iyo ciidankeeda, inay xaquuqdii ay lahaayeen xaqa u lahaayeen, iyagoo waddankan u dhintay, u soo dhaawacmay, haatanna difaacoodii u taagan, inay dowladda Puntland ay ka jadhay. Cid kasta ha ahaato, caqligaasu caqli saliima ma ahayn, laakiin waxaan isleeyahay insha Allahu dowladda iyo madaxweynuhu arrinkaa inay wax ka bedelaan oo bal arrintaasu waa lagu degdegaya, insha Allahu bal hawshaa dib looga fiirsado. Markaan intaa dhaho, waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku soo budheen idinku xaquuqdii aa lahaydeen la jaray oo aad ku samidheen oo aad meeshaa u joogteen oo innaba ha ahaatee aydan amniga khalkhal gelin, oo aad raalli ku noqoteen oo dadkiina aad duruufta la wadaagteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho oo hambaliyeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ahayd oo Soomaaliya oo dhan matashay, oo iyadu garatay inuu ciidankanu mudan yahay inuu xaquuq leeyahay, oo xaquuqdii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka soo gaarsiisay oo ay ka heleen. Waa uga mahad celinaya iyadana, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Waana mudantihiin oo mas-uuliyaddii waddankaa idin saaran. Intaa haddaan dhaho, waxaan ku soo gebagabaynayaa hal qodoba. Qodobkaasu wuxuu yahay, ciidanow, waddankan idinkaa ummadda joogta ugu xaq badan, idinkaa xanuunka ay leedahay dareenkiisa idinkaa ugu badan. Waxaan rabnaa amnigii inaad meeshii ka sii wadaan, kala dambayntiinna inay socoto. Hawsha tan wax yar wey, waa iska dhammaanaysaa. Dadkan mas-uuliyaddeedaa idin saaran. Waxaana rabnaa inaan idinla wadaagno dareen kasta iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin haddii Alla idmo. Cid kasta oo jiritaanka ciidankan ama naftiisa caqabad ku ah waa cid annaga jiritaankayaga iyo naftayada caqabad ku ah. Waxaanuna u leenahay, ama cid dhow ha ahaato ama cid dheer ha ahaatee, inaannu indho dheer u leenahay oo aanu la soconno dhaqdhaqaaqooda.
Waxaanu nimid nabad baanu meesha u nimid. Dadka qaar baa waxay soranaya odayaashii baa ku magaciisiyo dagaalka wax ku wada oo wakaasoo waxaas ma jiraanin. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid, aanu ciidanka u keennay. Xagga iyo xaggaba waxaa naga jooga waa wiilashayadii, kuwa xagga laga soo ciidanka Puntland ku jira oo dhinacaas ku jirana waa wiilashayadii. Aniga wiilashaydii qaybna halkaasi jidhaa, qaybna halkay joogtaa. Waxay tahay waa dadkeennii weeye. Nin maanta Puntland inay wax khalkhal galo ama dhibaata gasho doonayaa ma jiro. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid. Ciidankaas waxa weeye, xaasha lillah, waa sharafsan yihiin, laakiin xoogaa waxaa moodaa xoogaa indha farakagelina iyo waxyaalaha la sheegsheegahayay, waxbaa maaragtay noo muuqanayay. Waxaas waxaa weeye dowladdu waa dadkii weeye waxa laysku madaxa laysu gelinayaayoo aad buuraha laysu saarayaa. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay arrintaas ciidankan waa laga adag yahay, waa niman dhowrsan weeye. Amarkooda mar horaa la siiyey, way qaateen. Waxaan leenahay dowladdu ha ka dayso indha farakagelinto, ha kala joogto bannaankaas, ciidanku ha kala joogo. Xaquuqdoodu waa laga hadlayo hadda ciidan dhan 2000 oo nin aho meel tuusan waa laga jaray baa la yidhi. Waxaa weeye taas, waxaa weeye waa arrintaas waa arrin caqliga geli ka dhan maaha, waa lagu arrin maaragtay aan laga fiirsan. Waxaan leenahay ciidanka xaquuqdoodana hala siiyo, dadkana yaa laysku dhibaato ma rabno. Nin maanta Puntland in khalkhal ka dhaco doonayaa ma jiro, ma jiro. Iyagaan doonayn, annagaan doonayn. Dadka waxyaalaha wadwado hulbinaya ha joojiyeen. Xaasha lila, yaan maaragtay Yaynaan arrintaa ha laga fiirsado, caqligu ha shaqeeyo, yaan ha laga fiirsado arrimaha noocaas. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Ciidankaana waa ciidan Puntland wey, meeshuu joogaa xaquuqdoodii xaq bay u leeyihiin, waa in la siiyaa xaquuqdooda, waa in la siiyaa xashalila.